Talagalay bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer su'aal, waxaanad ka daawan kartaa Camaar Channel. Haddii aad ku cusubtayna gambaleelka saar. Waxaa barnaamijkan maalgeliyey Somaliland Workshop. Daawasho wacan. Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop. Waxaanu ku weydiinaynaa su'aal dhaqana oo ah: gartu waxay u qaybsantaa, Soomaalidu waa la yidhaahdaa laba, dhur iyo dhiig. Dhur iyo dhiig maxay kala yihiin micnahooda, ama ereyga dhur ama dhiig?
Dhir iyo dhiig waxay kala yihiin, arrinka marna waxaa lagu galaa, marna diyaa la qaataadoo dhirtaa lagu galaa oo waa la dhammeeyaa, marna waa dhiigoo ninkii wax dilay baa loo dilaa. Markaa sistamku labadaa meelood ayay gartuu kala baxaysaa.
Caaqil, waad garatay, sax. Jawaabtaasi waa sax baad u sheegtay, waad mahadsantahay caaqil. Ramadaan kariim walaalo.
Ramadaan kariim.
Magacaaga walaalo?
Maxamed Maxamuud baa la yidhaha.
Kusoo dhowo walaal Camaar Channel.
Waan ku soo dhowoodaa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aalah: bisha imise saacadood ayaa ku jira?
Bisha barakaysan?
Haa, 30-ka cisho, bil oo dhan imise saacadood ayaa ku jira?
Hayaa, taasi waxay doonaysaa isku dhufasho weyn bay doonaysaa.
Taa garamaysid miyaa? Waad mahadsantay walaalo, wixii kale aad ku guulaysan doontaa insha Allah.
Cabdisalaan Cabdillah baa la magacayga.
Waa ku soo dhow Camaar Channel. Waxaan ku weydiinayaa su'aal u dhacaysa: 30-kii cisho bishii imisaa ku jira, imise saacadood ayaa ku jira?
30-ka cishe bisha?
Haa.
7,200,000 saacadood baa ku jira.
Walaal, waad khalad.
Waad mahadsantay wey.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Walaal, ku soo dhow Camaar Channel. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: bisha imise saacadood ayaa ku jira?
Mise saacadood?
Haa.
612 saacadood.
Waad mahadsantay walaal. Yaasin, waxaan ku weydiinayaa bishii imise saacadood ayaa ku jira?
Bishii?
Haa.
Maxaa tidhi? Bishii imise saacadood baa ku jira?
Haa.
Ma bisha qura 30-ka?
Haa.
Haw, dee inaad aragtaa suuqyada horta maalintii waxa ku jira 24 saacadood. Marka waxay noqonaysaa in 30 lagu dhuftay noqonaysaa. Haye.
Marka adigu isu wada geeya imisaa ku jira?
Aduu 1500 oo saacadood.
Waad mahadsantay Yaasin, su'aalaha dambead ka jawaabi doontaa. Ramadaan kariim walaal.
Ramadaan la mid walaal.
Magacaaga walaal?
Walaal, ayaan la salaaman cali.
Ayaanlow, ku soo dhowo Camaar Channel. Waxaad noo sheegtaa walaalo, bisha imise saacadood weeye gebigeeduba?
Ma bish?
Haa, sister.
Waa taas taan ka soo fikiraya.
Yaa taa waad ka soo fikiraysaa?
Kasoo fikiraya, haa.
Waad mahadsantahay walaal Ayaanlow.
Waad iga qabatay.
Yaa.
Waad iga qabatay.
Waa sax waay. Ramadaan kariim walaalo.
Ramadaan kariim.
Walaal, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: 30-ka cisho imise saacadood ama bisha imise saacadood ayaa ku jira?
Haddaan taas ku dayo, waxay noqonaysaa 720 saacadood wey.
Waad garatay, jasaaka Allah, si wacan baad u garatay. Ku soo dhawo Camaar Channel. Magacaaga walaal? Su'aal waxaan ku weydiinaynaa: dhur iyo dhiig maxaa loo yaqaanaa? Dhur iyo dhiig waxaa la yidhi garabka Soomaalidu waxay u qaybsantaa laba, waa dhur iyo dhiig. Dhur iyo dhiig micnahooda bal ii kala sharax labadaa erey, dhur iyo dhiig. Waad mahadsantahay walaal, waxa kale ku guulaysan doontaa insha Allah. Ramadaan kariim hooyo.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Hodan.
Ku soo dhawo Camaar Channel. Waxaanu ku weydiinaynaa hooyo su'aalah: hooyla'aan ninka gamaa waa kuma, se muxuu yihi?
Waa ninka nabadda haysta.
Hooye, waad garan weyda hodanay, aadaad mahadsantay. Safiya Khalif, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaad sheegtaa Safiyay, hooyla'aan ninka gamaa.
Haa. Hoyla'aan?
Haa.
Hoyla'aan ninka gam'a?
Haa.
Oo qofaan hoylmi miyuu gamayaaba?
Hooyla'aan ninka gamaa.
Waa ninaan godob lagu lahayn.
Mayo, ereyga hooyla'aan ninka gamaa, ereygaasun micnihiisu noo sheeg iyo muxuu yahay ninkaas?
Hoyla'aan ninka gam'a.
Duwanaan godob lagu lahayn.
Waad garaweyda, Safiya Khalif, su-aasha waanu ku salaama. Magacaaga, walaalo?
Xabse Ismaaciil Adar.
Ku soo dhowo Camaar Channel, walaalo. Waxaanu ku weydiinaynaa su'aal ah: hoyla'aan ninka gamaa, noo sheeg.
Hoylaan ninka gama?
Haa.
Ma garanayo.
Ma garanaysa, walaalo. Waad mahadsantay, walaalo. Shooy horaa loo yidhi, ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop. Ramadaan kariim, walaalo.
Ramadaan kariim, walaal.
Magacaaga?
Magacayga Liibaan baa le, walaal.
Ku soo dhowo Camaar Channel, walaalo.
Oo ku dhowey, walaal.
Su'aal diyaar mootay maanta inaad ka jawaabto?
Haa, intii haddee Ilaahay garansiiyo.
Hooyla'aan ninka gamaan noo sheeg, walaal.
Hoylaan ninka gamaa?
Haa.
Hoylaan ninka gamaa waa ninka derbijiifka.
Ninka derbijiifka. Walaal, waad mahadsantahay. Su-aashaasi waa khalad. Mar kale aad ku guulaysan doontaa, insha Allah, walaal. Ayo.
Barkhad Bashiir Cabdilaahi.
Barkhad, ku soo dhowo Camaar Channel, walaal. Su'aal diyaar mootay maanta inaad Waxaad sheegtaa ninka hooyla'aan gam'a.
Haa. Hoylaan gamaa?
Haa.
Hoylaan ma garanaysaa.
Su-aashaa ma garanaysa. Waad mahadsantahay, walaal. Ramadaan kariim, walaal.
Ramadaan lamid, walaal.
Magaca, walaal?
Axmed Dare, walaal.
Waan ku soo dhowo Camaar Channel.
Waan ku soo dhowey, walaal.
Su'aal diyaar mootay maanta inaad
Haa, aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinaynaa, walaalo, waxaad sheegtaa ninka hooyla'aan gam'a.
Hoylaan gama?
Haa.
Ninka nabad haysta.
Tankis, waad garatay, walaalo. Su-aasha si wacan baad u sheegtay, walaalo.
Ee, aad.
Magacaaga, walaalo?
Mustafa Axmed Roblale.
Mustafa Axmed Roble. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku weydiinaynaa, horta ku soo dhow Camaar Channel, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: inan baa wuxuu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday ayaa isaga aabbihiina wuxuu guursaday islaantii u sodooda ahayd. Waa laba reeroo la isjiidhay. Markaa labadaa reeree isjiidhay maxay ubad ahaan ubadkiisu noqonayaan? Inantiiyo inankay ubadkay dhaleen iyo islaantiiyo odaygii inankay ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad tidhi inan baa inan guursaday.
Haa.
Inantii hooyadeedna waxa guursaday aabbihii.
Inantii hooyadeedna aabbihii baa guursaday. Isagu inantii ma guursaday, odaygiina sodohdii buu guursaday.
Waa isku filan.
Waa isku filan.
Waa isku filan.
Waad mahadsanta, walaala. Su-aashaa maad garan. Waad mahadsanta, walaala.
Ku nool dhalinyarada gobolka Togdheer dawaka ah.
Waayo, waal kusoo dhowo adiguna Camaar Channel. Sidoo kale annaguna waan kusoo dhoweynaynaa. Waxaad noo sheegtaa waal su'aal ah.
Aad baan u dhaway, walaal.
Inan baa wuxuu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday ayaa aabbihiina isqaaday oo sodohdii buu guursaday. Markaa labadan reer, inankan reerkiisa iyo odaygan reerkiisu, ila waa kuwan isdhalae, maxay ubad ahaan isu noqonayaan ubadkay dhalaan?
Halkaa abtiyaal iyo awowayaal iyo waxbaa ka soo baxaya. Su-aasha iyada iga bedel. Su-aasha iyada.
Taa waan kaa beddelaa.
Su-aasha iyada iga bedel, haa.
Waayahaye, waxaan ku weydiinayaa, taas way kugu adkaatay. Bisha imise saacadood ayaa ku jira?
Waxaa ku jira 720 saacadood baa ku jira, 720 saacadood.
Magacaaga muxuu ah? Shaafici. Sax. Su-aasha haddamba waad garatay, sideedana waad uga jawaabtay. Hambalyaanu ku leenahay. Ramadaan kariim, walaal.
Ramadaan kariim, walaal.
Walaal, waxaad sheegtaa ereyga haldhaa la yidhahdo. Haldhaa dumarka waxaa la yidhahdaa inantaasi waa haldhaa ama gabadhaasi waa haldhaa. Haldhaa gabadhee baa noqotaa? Se qiimaheebaa lagu qiimeeyaa ereyga haldhaa? Micnihiisa noo sheeg.
Horta ereygaas horta waa ereyga da'weyn. Laakiin haddaan isku dayo, wuxuu noqon karayaa waxa weeyaan waa haldhaa, waa erey adigu qurux baa lagu tilmaamaya. Waa erey adigu
Qurux waa lagu tilmaamayaa, way muuqataa quruxi inay jirto, laakiin gaari baa la yidhahdaa. Gaariga waxa ka sii qaalisan haldhaada.
Gabarh tima dheer ka war.
Yaa.
Gabarh tima dheer.
Iyo timadheer Hindi oo dhan baa timadheer iyo Soomaali o dhan.
Halka iyada qurux baan kaga baxaya.
Waa quruxdaas.
Qurux baan kaga baxaya.
Waayo, waa ku salaamna walaal. Haye walaal.
Inantii markuu guursaday ayaa way guri galeen. Aabbihii baa isna soo kaco, inanka sodohdii ayuu guursaday.
Labadii waa welaa waa salay.
Adu waa lays wada jiidhay labada dhinacba.
Labadii dhinacba.
Markaa labadii reer maxay isu noqonayaan carruurtoodii?
Carruurtooda waa isku noqonaya labadii reer, odaygii iyo islaantii. Waxay odaygii islaantii carruurtooda baa waxaa isku noqonaya islaantii waa tan odaygii isguursadeen, odaygii iyo islaantii waxbay isku dhaleen, carruur bay isku dhaleen, carruurta isku dhaleen waa labadii carruurna carruur bay isku dhaleen, waa labadii isguursadeen. Carruurtoodna waxay noqdeen waa kuwa odaygayo waxay noqdeen walaalo.
Markaas sidee u noqonayaan walaalo? Bal sheeg, see walaalo u noqonayaan labadaa reer carruurtooda?
Labadaa reer carruurtooda inankina waa kan oday, labada waxaa noqonaya ciyaalkii waalid, ciyaalkina waa kuwan oo iyakii baa dee walaalo noqonaya, ciyaalkooda walaalo noqonaya, niyo gabadhina waa noqonaya iyo niyo gabadhi.
Waad mahadsantay, su-aashaa waad qalada, waad casaayay. Waxaad sheegtaa, nin baa inan buu guursaday, deedna inantii markuu guursaday sodohdiina waxa guursaday aabbihii. Maxay isku noqonayaan carruurtaa ay labada reer kala dhalaan?
Maxaa tiri? Inan baa?
Inan baa wuxuu guursaday inan, deedna inanka aabbihii ayaa isaguna isqaado, islaantii u sodowda ahayd buu guursaday. Ayuu guursaday. Markaa carruurtaa labadaa reer, inantan iyo ay inankana dhaleen iyo odagan iyo islaantana carruurta dhalaan, labadan carruur maxay isu noqonayaan?
Waa isku wareegaysatay, ma garanaysaa? Xaggan haddii laga eegana islaanta dee inanka ayay noqonaysaa, xaggan haddii laga eego qofka dhashay awbuu noqonaya.
Markaas
Marka lasku wada qaado, marka labadii xagga odayga ka eego, xagga odayga marka ka eego, tan inankaagii baa inantiina kaasuu guursa oo wada noqonaysa qofku dee inankaaga dhalo, inantina islaantina soo kale gamacooyin bay noqonaysa. Marka lasoo gamacooyin bay noqonaysa.
Waad khalad Maxamed, waa su-aasha, waad mahadsantay. Rabadaan kariim walaal. Magacaaga walaal?
Mubarak Faarax.
Muwaarig Faarax. Walaal, waxaan ku weydiinaa su'aal ah: imise saacadood ayaa bisha ku jira?
Bisha?
Haa.
Dee waxaa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku jira bisha 5000 oo saacadood.
Yaa?
5000 iyo waxaa ku jira 5060.
Muwaarig, waad mahadsantay walaal. Waad magacaa walaal? Waad kusoo dhaw Camaar. Su'aal diyaar moota maanta inaad sheegto. Waxaad sheegtaa walaalo, inan baa wuxuu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday ayaa inanka aabbihii ayaa aabbihiina wuxuu guursaday inanta hooyadeed. Laba reer bay noqdeen. Ubadkay dhalaan maxay isu noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan marna waa ubadkii waxay noqonayaan walaalo, marna habaryar bay u noqonaysa. Sidaa weeye.
Waa khalad walaal su-aashaadaas. Waad mahadsantay walaal. Aywa. Daawadayaal, intaa waxaan ku soo koobnay su'aalihii aanu la dhex qaadanay dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan maalgeliyey Somaliland Channel Workshop. Waxaanad ka daawan kartaa Camaar Channel. Haddii aad ku cusubtahayna gambaleelka taabo.